Halkanaad ku taaliyo habkanuu Ilaahay. Buuraha hareeraha kugu soo hadheeya. Halkanaad ku taaliyo habkanuu Ilaahay. Buuraha hareeraha kugu soo hadheeya. Hambaliyo salaan wacan anaa kugu hidiye. Hargeysa. Hanfiyo kulayliyo wax naftaadu hiibtana tan laga hadayne. Tii hadhaac qabow iyo hawadaba badnayday hoygii caafimaadka. Ahudan iyo barwaaqi aha qabeelka raaxada sii looga hadhaye. Ahudan iyo barwaaqi aha qabeelka raaxada sii looga hadhaye. Ahubaalaayay gabayga way ugu horraysaa dalka horumarkiisaad adna ugu horraysaa. Hargeysa. Ahubaalaayay gabayga way ugu horraysaa dalka horumarkiisaad adna ugu horraysaa. Hargeysa.
Akhyaarteedaanu jecel lahow guud ahaantiin marka hore waad salaamantihiin, iyadoo aynu maanta warbixinteena aynu ku jaleeci doonno islamarkaasina aynu ku soo qaadan doonno mas-uuliyiinta dowladda hoose ee caasimadda ayaa waddada caratuulka ah ee quruxda badan waxa ay ka hirgeliyeen koonfurta magaalada Hargeysa, gaar ahaana agagaarka xaafadda Qandahaar. Haddaba waddadaasi caratuulka ah ayaa markaa carakaawaha la dhigo islamarkaa sibir laga dhigo ayaa run ahaantii waddadaas waxay kaalin mugle ah ay ka qayb qaadan doontaa isku socodka dhinaca gaadiidka ee xaafadaha kala duwan gaadiidka kaga kala gooshaya magaalada Hargeysa. Run ahaantii xaafadda waddadaasi quruxda badan ayaa waxay markaasi ka qayb qaadan doontaa dhinaca bilicda caasimadda, inkastoo iminka xilligan ay tahay raf oo ay mas-uuliyiinta dowladda hoose caasimaddu halkan ka hirgeliyeen halkan oo u baahnayd waddadan, iyadoo oo aynan soo koobi karin ahmiyadda ballaaran ay bulshada ugu fadhido, halka ciyaalka kala duwan ee iskuulka tegaya ay waddadaasi lugtooda la soo macaansan doonaan marka ay imanayaan dugsiyada kala duwan ee degmooyinka kala duwan ee magaalada Hargeysa, halka sidoo isku socodka dhinaca gaadiidka laftigiisa ay ka qayb qaadan doonto waddada bilicdasan. Waa waddo qurux badan oo tacab la geliyey. Run ahaantii kaalay arag waxa dhagax laga saaray tacabka la geliyey, yaa waa mid aan la hilmaami karin. Iyagoo mas-uuliyiinta dowladda hoose caasimaddu ay markaasi waddooyin kala duwan ay ka hirgeliyeen magaalada Hargeysa, waddooyinkaas oo bilicdooda leh, waana mid markaasi waddooyinkaasi quruxda badan ee bilicda badan ay gaadiidka kala duwan ee magaalada Hargeysa ay ku reeyeen. Warbixinta kooban waxay soo qaabiyey halkana ka soo jeedinay anigoo ah Idris Ruur. Ay akhiirinta warbixinta warbixin lamid ayna ku kulmi doono, sidaas isma dhaafna wabilahi.
Halkanaad ku Taaliyo habkan uu Ilaahay. Buuraha hareeraha kugu soo hadheeya. Halkanaad ku taaliyo habkan uu Ilaahay. Buuraha hareeraha kugu soo hadheeya. Hambaliyo salaan wacan anaa kugu hidiye. Hargeysa. Hanfiyo kulayliyo wax naftaadu hiiftana tan laga hadayne. Tii hadhaac qabow iyo hawadaba badnayday hoygii caafimaadka. Ahudan iyo barwaaqi aha qabeelka raaxada tii looga hadhaye. Ahudan iyo barwaaqi aha qabeelka raaxada tii looga hadhaye. Ahubaalaayey gabayga way ugu horaysaa dalka horumarkiisaad adna ugu horaysaa. Hargeysa. Ahubaalaayey gabayga way ugu horaysaa dalka horumarkiisaad adna ugu horaysaa. Hargeysa. Maskax hadalka curisiyo fanka hooyadii. Halabuurka midhihiyo heesaaga koriya. Maskax hadalka curisiyo fanka hooyadii. Halabuurka midhihiyo heesaaga koriya. Inta hoobal ku kacay anaa ku hibeeye. Hargeysa. Dhalinyaro hareeriya canshaarta suuqyada tii laga helayay. Habla shalaaqsan iyo qaar ku hagoogta quruxdaba tii lagu sadaye. Agartawdu yaa hubiyo ahaysaa waruugana hore tii